Xorabaan iyo quud haddaan helay, qushi socodka laafiya xarago qaadashada koodhka qiimee haddaad sitaa qodh iyo xeradaada, bal maxaa u qalmaad odhan lahayd? Qaalibkii guusha qiimee xornimo leedahay iyo qaalibkii guusha. Gabayga Cabdi Iidaan baa 80-aadkii intaan la gaadhin dhoodaan ugu jawaabay: haddaad qolada Xayle iyo adigu qiraatay reerkooda. Marka waxaan kuu sheegaya ninkaa halkaa ka dhurmaya maya odaygaa inay 70 jirka youtuberka mise 90 jir qof ee mar walba Somaliland Somaliland tahayo, meel baan wax kaa tusaya. Muuse Biixi iyo adigu isku da-baatin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo adigu isku da-baatin. Taa bedelkeeda isagu dhowr iyo toban milyan oo dad u taliya, adduunka laga yaqaano, waxbuu xukumaa, waa madaxweyne. Halka adiguna aad miskiintan ood waxba ahayn, YouTube baad soo fadhiisaa, nin kheyrka aad falanqeynaysa. Midna ku darso, adigu nin xore matiid. Muuse Biixi 80-aadkii qoriguu qaatay, dadkiisu xoreeyey, wuu xoreeyey, tacab calraaxo, dadkii uu xoraystay buu xukumaya. Haddana wadankiisa wuu u dagaalamay, naftuu huray, waxaweeye wuu xoraystay dhulkiisii. Maantana waa madaxweyne oo ka talinaya. Wuu diiday kheyrkii inuu gumaystay dadkiisa. Halka adiga dadkaaga aanay xor ahayn ee nasiib darada kugu dhacday inaad weli xorayn, haddana aanay xorriyadi kugu jirin inaad xoraysay aanad doonaynin, oo waxa weye aad halkaa iska fadhiday oo lagu haysto. Bal 80-kii imisa sana kasoo wareegay? Dhowr iyo 40 sana kasoo wareegay dabcan, 40 bay ku dhadhowday. Haye, adiga maxaa kuu qabsoomay? Se isaga maxaa u qabsoomay? Isagu waa nin xora, dhulkiisii xoraystay, cidma maamusho, geesi weeyi. Isagaa dadkiisiibu xoraystay, xukumaya iyo wadankiisii. Adigana halkii uu kaaga tagaad weli fadhidaa. Dunidan cadaaladu luntaa aabaheed hoosteen, cidba runta isku sheegayn. Nin qayrkaabaad falanqaynaysaa horumar gaadhay. Adigu gormaad xoreynaysaa? Etoobiya maada wax ka sheega? Aan gabadh waxaan reer Somaliland, weligii gumaysi maan arag. Waxaana u sabab ahaa madaxweyne Biixi iyo tiimkiisii. Intii dhimata Allah u naxariista, inta nool Ilahay cimriga ha u dheereeyo, ina maanta saan u xaragoodo. Adiga laakiin dadkaagi miye, kuwaagi miye, kuwii adiga reerkaaga aniga ila da ahaa waa la haystaa weli. Nasiib darada dhacday lama xoreyn. Marka waxa weeye nin qayrkaa ha falanqaynayne, qoshi socodka laafiya xarago qaadashada koorka. Ictiraaf ma haysano, waa run, laakiin xorriyad baan haysanaya, ganacsi xoro iyo dhul xoro anagaas xukuma. Adigu xorriyad ma haysid, ganacsi ma haysid, ictiraaf ma helaysid, maba raadinaysidba. Ictiraaf ma heshiin is xoreysid baa ka horeysa. Dal ma haysid, dalkaaga waxa ku haya Ethiopian iyo Kenyaati baa ku haya. Marka sorry, raali noqo, waan ka xumayna hadalkan ku idhaahdo, wax waliba nabsilan kugu tiiqtiiqsado, laakiin in runta la isku sheegaa fiican. Nin khayrkaa hore hadda anaga waxaan u dagaalamanaa saan dhaqaalo koror soo heli leyn. Ictiraafkan laguu sheegayo waa inuu dhaqaalo noo kordhaa, dhaqaalo kordh waxaanu helaynaa, dhaqaalo badan oo maad aragtay baasaboorkaygan adduunkan ku tagnoonaan qaxuunti noqon baan doonanaa. Ictiraafka lagu sheego waa intaa. Laakiin adigu baasaboorna ma rajiinsa, Ethiopian iyo Kenyaati baa ku qasbantiin, gumaysi baa ku jirtaan weli. Waxbaa naga sheegin anaga. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya team Landariso. Haddaan qadanin xorabaan iyo quud haddaan helay, qushi socodka laafiya xarago qaadashada koodhka qiimee haddaad sitaa qodh iyo xeradaada, bal maxaa u qalmaad odhan lahayd? Qaalibkii guusha qiimee xornimo leedahay iyo qaalibkii guusha. Gabayga Cabdi Iidaan baa 80-aadkii intaan la gaadhin dhoodaan ugu jawaabay: haddaad qolada Xayle iyo adigu qiraatay reerkooda. Marka waxaan kuu sheegaya ninkaa halkaa ka dhurmaya maya odaygaa inay 70 jirka youtuberka mise 90 jir qof ee mar walba Somaliland Somaliland tahayo, meel baan wax kaa tusaya. Muuse Biixi iyo adigu isku da-baatin, madaxweynaha.